Tari mayso meeshaad taagan tahay, meel laga teg waayo. War ka jooga, Alla ka baqa in laydin yidhaahdo. Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi, sala Allahu calayh waalih wasalam: "Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaaha walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin." Nebi Maxamedow, Ilaahay ka baq, munaafiqiintiyo gaaladan ha ateecin. War haddii Nebi Maxamed Alla ka baq lagu yidhi, adigoo mas-uul Alla ka baq laguma dhihi karo miya? Khaladkaad ku jirto war kadaa laguma dhihi karo miya? War meel xun baad ku socotaaye ummaddana ku wadaay kadaa laguma dhihi karo miya? Ilaahay ka baqa, Alla ka baqa. Sabab ha u noqonina ummaddan rafaadsan ee dhibaatadu haysato inaad masaa'ib u soo jiidaan. Sabab ha u noqonina ummaddan dhibaataysan inay abaara ku dhacaan. Sabab ha u noqonina inay cudurro ku habsadaan hadday dhiban tahay, hadday dhiban tahay. Sabab ha u noqonina dhibka haysta, qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo sallidada iyaga laysku salliday inay sii siyaado. Sabab ha u noqonina gaajada hadda haysata inay ku sii siyaado. Sabab ha u noqonina aafaad kale oon maanta jirin in lagu sallido ummadda dhibaato. Sabab ha ugu noqonina. Kelimada saddexaad ee doonaya inaa ero waxa weeye, bulshadu waa laba: qaybina waa akhyaar, qaybina waa ardaal. Bulshada qaybteeda ashraarta ah ee xumaanta ka shaqaysa inaad dhiiri gelisaan ood kor u soo qaadaan oo iyaga aad muxuu ahay aad xoojisaan, macnaheedu waxay imaanaysaa odaygii la rabay inuu wax hagaajiyo, wax islaaxiyo, asagii hadduu wax fasaadiyo, bulshadii kale maxay samaynaysaa? Carabtu waxay yidhahdaan: "Idaa kaana rabu lbeyti bidufi daaribun fashiimatu ahli lbeyti kulluhum raaqisun." Odaygii reerku hadduu kabanka garaaco ama isaguba durbaanka garaacayo, islaantii iyo carruurtii maxay samaynayaan? Soo inay dhaaniska ciyaaraan maaha, waa inay isruxaan. Maxaa yeele odaygii reerkee la rabay waxaan inuu bulshada ka badbaadiyo, reerkiisa ka badbaadiyo, isagii baa kabanka u garaacaya, isagii baa durbaankii u garaacaya. Soo maaha marka ila garaaco, idinkuna dhaanis ciyaaro, isruxa. Dadkan dadkii wanaagga lagaga dayan lahaa waay, dadkii ummadda diinteeda iyo adduunyadeeda iyo mas-uuliyaddeeda lagu aaminay waaye. Wanaag inay bulshadu kaga dayato oo lagu arko iyagoo wanaag ka shaqaynaya, xumaantana ka hortegaya. Laakiin bulshada inteedii xumayd inay la dhiirigeliyo, intii kaleetana ay ku dayato, markaa meel xun baa loo socda. Qodobka saddexaad ee doonaya inaan idhahdo ama afaraad, dhaqaalahan aad gacanta ku haysaan bulshadana iskale. Way gaajaysan yihiin, qaar waa qaxooti, qaar hoy ma laha, qaar dabkaa ka dansan, dhallinyaradoodii shaqo ma haystaan, qaar cudurraa dilayo, isbitaal la'aan waay, biyo la'aan way magaalooyinkoodii. Ma xoolo lagu ciyaaray haystaan? Ya ma xoolo malaayiin ah oo dibadaha inta ummada lagaga marti qaado, xaflado lagu sameeyo, malaayiin meeshaa lagu baabi'iyo, miyaa ummaddan ka go'a? Gaajada u dhammaanaysay rafaadsan, xoolaha muslimiinta ku ciyaarina. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: "Walaa tubadir tabdiira, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin." Kuwa xoolaha ku ciyaaraya shayaaiintoo kale weeye. Alle tabaaraka wa tacaala ikhwaana shayaaiin, amhaala shayaaiin, waa dhaqan shaydaan. Hantidii gaar ahaan hadday hantidaada ahaan lahayd, dembiba ha ahaatee dhibku waa isdhaamaa. Laakiin hantida aad waxaan ku samaynaysa waa hantidii ummadda. Naaga qaaqaawan ku keen, bulshooyin qaawan ku keen, dhaqan xumo ku samee, akhlaaqdii ummadda ku burburi, diinteedii dhaawac ku gaadhsii, masaa'ib aan la qaadi karaynin sabab ugu noqo. Waxaad ku samaynaysana waa xoolihii yaraaye loogu talagalay inaad bulshada ku badbaadiso.
Oo aad danahooda iyo duruufahooda iyo daruuraadkooda wax kaga qabato, ilaan xoolihaagii maaha. Waxaan hubaa hadday hantidaada ahaan lahayd inaadan saa ku samayseen, laakiin waa xoolo bulsho waaye. Ama waxay kula tahay inaan la isaga daba imaanayn? Arrinkaasi arrin sahlan maaha. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay, Ilaahay ka baqa, rushdiga iyo caqliga iyo xikmadda iyo diinta iyo maslaxada iyo wixii ummadda dani ku jirto ka shaqeeyay. Wixii ummadda ayna danteedu ku jirin, diinteeda iyo dalkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo maslaxadeeda ayna dani ku jirinna, idinkuna ha ku dhaqaaqina, hantideedana ha ku burburinin. Markaan saa leeyahay, kama hadlaya deegaan gooni ah ee waxaan ka hadlayaa Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba aafa maanta haysata, mas-uuliyad xumo iyo duruuftii ummaddan haysatoo lagaba fikirayninba, oo xoolaheedii loogu ciyaaraya si aan caadi ahayn. Arrinkaasi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, ninkii ummaddan xil loogu dhiibayow, xilkas noqo. Ninkii ummaddan xil loogu dhiibayow, kursiga saarnaan maysid, noloshana ku waari maysid, kursigana waad ka degi, waadna geeriyoon, qabrina waad geli, rabbigaana waad hor istaagi, janniya naarna way jiraan, xisaabina way kaa dambaysaa. Sidaa doonta u tuma. Marka inta markaad ogaato waxaad ka badin weyda yeel. Wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Meeshan meelaan ahayn baa lagu kulmi doonaa. Kelimada labaad waxaan doonayaa inaan u jeediyo culimmada iyo ducaadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Ummaddani laba qolaa Ilaahay xilkeeda u dhiibay. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala laba qolo yaa ummaddan xilkeeda uu u dhiibay. Qolada koobaadi waa culimada, qolada labaadna waa madaxda. Fii suurati Nisa Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Allah ateeca, rasuulkiisana ateeca sal alla alay wasalam, taladiinna iyo xilkiinna dadka hayana ateeca. Yay yihiin? Alculamaa walumaraa. Waa culimada oo aqoontii xambaarsan iyo umarada iyo madaxda xilka haya. Labadaasaa bulshada xilkooda haya. Umaradu hadday aqoontiiyo cilmigii leeyihiin waa culimo waana umaro. Haddayna umaradu iyo madaxdu ayna aqoontii lahayn, waajib waxaa ku ah fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Tilaabaday qaadayaanba inay waafajiyaan shareecadu, ay weydiiyaan dadka aqoontiisa leh. Culimada marka waxa weeye ummaddan badbaadadeeda iyo jiritaankeeda horeyna culimmadu ku tiirsanaa, maantana culimmadu hadday gabaan oo xilkaa la gabo oo laga baqo, ummaddani wax way halaagsantay, rajo male. Markii la waayo culimo diinta isu taagta oo munkarka inkirta oo ummadda xumaanta ka baraarujisa oo kan madaxda ah qabato, gacanta qabata, haddii la waayo bulshadaas waa kudaysa. Allah tabaaraka wa tacaala meelo badan buu Qur-aanka ku tilmaamay mas-uuliyadda iyo xilkaasi culimada iyo ducaaddu ay leedahay, bal bulshada muslimka ay leedahay. Sidaas daraaddeed wax badan bay qabteen culimmadu, howlo badanna waa qabteen. Waxay u baahan tahay munkaraadka yaan laga aamusin. In lagaa qaato shardi ma aha, in lagu nabadgeliyana shardi ma aha, laakiin laba qodob: macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Inaad adigu Ilaahay agtiisa cudurdaar hesho oo markaad Rabbigaa hor tagto, markii lagu yidhahdo war magaaladan munkaraadka ka socday haddii aad gacanta wax kaga qaban weyday, maxaad uga hadli weyday, inaad adigu badbaadi karto, dhihi karto: Rabbiya, waan ka hadlay, xilkaygiina waan gutay, intaasaana tabartayda ahayd, macdiratan ilaa rabbikum. Adigu inaad fakato. Qodobka labaadna walacallahum yattaquuna weeyo. Dadkanka si kasta oo xumaantoodu u fogaato, ay xumaanta ku fogaadaan, rajay leeyihin.
Ha ka quusanin. Walacallahum yattaquun, inay Alla ka baqaan baa suurtagal ah, inay wax qaataan baa suurtagal ah, inay isbedelaan baa suurtagal, gaar ahaan hadday muslimiin yihiin. Muslimiin shaydaan qaatay hadday yihiin, waa ka jilics, waa ka dabacsan yihiin dadka intiisa kale. Fircoon ood garanaysaan oo ilaahnimo sheegtay ayaa Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam: "Idhabaa ilaa Fircawn." Fircoon aadaa la yidhi, u taga. "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa." Fircoon inuu waana qaataa suurtagal ah, inuu Alla ka baqana waa suurtagal eh, kacoo si dabacsan wax ugu sheega. Haddiiba Fircoon la leeyahay lacalahu yatadakaru aw yakhshaa, nin kaloo muslim oo Ilaahay yaqaana, aakharana yaqaana, laakiin shaydaan qaatay oo khalad ku jiraaya, wax wuu qaadan karaa, waanana waa anfici kartaa, inay hanuunaanna waa suurtagal. Haddii taa aad heshaayey waa khayr, haddaad weydana marna Ilaahay agtiisa ku qadi maysid oo ajir waayi maysid. Waayaha dambe waxaa aada u badan in wadaadada la maago, oo markay munkaraadkiiyo xumaanta ummadda dhex yaalla ay ka hadlaan in la maago, siyaabo gedgiisa loo maago, la yidhaahdo muxuu ahaayey, qabiil baad u jeedaa, la yidhaahdo nin hebel baad u jeedaa, annagaad noo jeedaa. Kadibna kuwan cayayaanka social media lagu sallido. Wadaadkii markuu arko mawjadan kacday, gabashuu geliya, "Ilaahu maxaa kuu geeyey?" buu leeyahay. War waxaa markaynu ka baqno cayayaanka ah, yaa nin qabyaalad rumaysan qiimuhu leeyahay maxay tahay? Nin qabyaalad rumaysan oo noloshiisii iyo diintiisii iyo aakhiradiisiiba qabyaalad burburisay, aniga waxbuu kaa sheegay haddii la yidhahdo, adeer sheeg, wiil yaroo ciyaal suuq ahoo.